Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Hilaal Cabdi. Waa anigoo ah Hilaal Cabdiraxmaan iyo walaalkeyga Cumar
Elino.
Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno video ku saabsan Ramadaanka fadligiisa, insha Allah.
رمضان، ليتك دوما قريب.
Soonka Allah naga aqbalo. Wax kasta waxaa ka muhiimsan ku Ilaahayna wax kasta naga aqbala ka muhiimsan salaada iyo soonka Ilaah naga aqbalo. In waxaan dhihi lahaa soonka waa fadli Ilaahay soo dejiyay, shantii tiir oo kamid yahay ahaa. Marka waxaan dhihi lahaa qof kasta oo aan soomi karin inuu isdhihin yahay soomi, qof kasta waxaan dhihi lahaa inuu soomaa fiican, sababtoo ah soonka hata qof hadduu jirin, hadduu soomo xitaa wuu ku caafimaadaa, waa caafimaad oo Rabbi Ilaahay. Wax kasta waxaa lalahay waxay leeyihiin qofku markuu murugooda ama xusuusama, hadduu xitaa uu soomo murugta xitaa way ku gudbaya, ku gudbaa. Marka waxaan leeyahay asxaabta meesha ku xiran Hilaal Cabdi, waxaan lahaa soonka waa wax Ilaahay lagu soo dejiyey. Marka asxaabta qofkaan soomayn qofka ha waano, walaal iska soom.
Sidoo kale bishan waa bil Nabi Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam ee gaar u ahayd oo Qur-aanka daraasan jiray Malakul Jibriil. Soonkii ugu dambeeyeyna Nabiga sala Allahu alayhi wasalam asi iyo Malakul Jibriil laba mar is daraasayeen Qur-aanka.
Midda kalena waxaan dhihi lahaa dadka sooman hal mid aan far lahaa, midaas oo ah in ay akhriyaan. Qof kasta wuxuu akhri karo Qur-aanka inuu akhriyo, sababtoo ah qofka wuxuu qabanayo ma laha inta aan wax kale ku mashquul lahayd, Qur-aanka iska akhriyo, sababtoo ah marka aad soomantaha Qur-aanka akhriso ajarkaaga sii tara oo sii siyaadaya. Haddaa akhri kartid saddex juz, saddex juz akhri. Haddaa laba juz akhri kartid, laba juz akhri. Haddaa juz akhri kartid, juz akhri. Haddaa xisib akhri kartid, xisib akhri. Marka qof kasta qof asaa og wuxuu akhri karo. Marka ana waxaan dhihi lahaa, fikir ahaan dhiibi lahaa, sii lahaa asxaabta, qof walba wuxuu akhri kara asaa ka warqabo, oo ah qofkii saddex juz akhri kara ha akhristo. Qof walba wuxuu qofkii Qur-aanka dhan dhamey kara ha dhameeya aan dhihi lahaa. Marka wax walba waxaa ka muhiimsan oo Ilaahay aan ku xirnaano. Haddii Ilaahay ku xirnaano wax kasta noo toosayaan.
Habeen oo Nabiga sala Allahu alayhi wasalam asigoo dujinayo, soo tukanayo sunnada taraawiix ayaa saxaabi ku xirtay. Nabiga wuxuu bilaabay Albaqra. Kadib saxaabiga wuxuu is dhahay 100 aayad markuu dhameeyo uu rukuuci doonaa, laakiin Nabiga sala Allahu alayhi wasalam Albaqra uu dhameeyey oo 286 aayad iyo laba jus iyo bar. Kadib saxaabiga wuxuu is dhahay haddana markuu Albaqra dhameeyo ayuu Nabiga sala Allahu alayhi wasalam rukuucaa, laakiin Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu ku dabxiyey Suuratu Nisaa. Haddana saxaabiga Nabiga sala Allahu alayhi wasalam kadib ayaa saxaabiga wuxuu is dhahay Suuratu Nisaa markuu dhameeyo ayuu rukuucaa. Haddana Nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu usoo laabtay Suuratu Alcimr. Suuratu Alcimr kadib markuu dhameeyey intaas shan jus iyo xogaa, saxaabiga wuxuu dhahaya soo lagu warinayo, Nabiga wuxuu ku tugtay habeenkaas hal rakac shan jus iyo xogaa oo dhibtilay. Marka anagana markaan aan ku tukanay masaajidada waxaan dhahnaa masaajidkaas waxaa laga akhriyaa Qur-aan badan ama aadayno. Nabigana hal rakac wuxuu ku dujiyey shan jus, iyadoo halkaas rakac aayadda nimcooyinka oo Ilaahay ku shukrinayo, aayad tasbiixan oo Ilaahay ku tasbiixinayo, aayad oo cabsida oo Ilaahay ka magangalayo.
Midaana ku darsan lahaa dadka habeenka markay afuraan meelaha banaanada aada, waxaan dhihi lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed in ay aadan taraawiixda wax kasta maanta imaan soo soonnay. Marka haddana ina marka aad afurtid inaad taraq iyo wax balaayo ciyaarta ma fiicna. Waxaan dhihi lahaa qof walba waxaa fiican inuu taraawiixda aado, sababtoo ajirkaadi ayaa kusii laalaabmaya. Ma aha inaad aas dhahday masaajidkan wax badan lagu dujiyaa, aadin masaajidkan saan waa hal jus.
Teeda kale dadaa jira oo dhahaya masaajidka waa laga diiday. Horta siduu Ilaahay noo sheegay, salaada sunnada waxay ku fiican tahay marka lagu tukanayo guriga, waxayna ku fiican tahay inaad ku tukatid gurigaaga haddii masaajidka ama banaanka uu bandow yahay. Ma ahan inaad iska dhaaftid taraawiixda, waayo haddaad taraawiix habeenkii aad si fiican u tukato waxay lamid tahay adoo u taagneed habeenkii dhan qiyaamul leyl.
Asxaabta, wax walba aan ka faa'iidaysano. Soonkan waa hal bil, maaha lama dhihin laba 11 bil inaan fasaxanahay, laakiin waa hal bil. Halkaas bil isku day in aa Ilaahay adiga aa u dhawaatid. Bilaha kale hadaad waxaa dhita si kasta mashquula ka afgal karaa, laakiin halkan bil isku day inaa Ilaahay agtiisa u dhawaatid. Haddaa Ilaahay agtiisa u dhawaatid wax kaa xirna maamula, albaab kasta oo kaa xirma Ilaahay kuu furaa haddaa Ilaahay agtiisa u dhawaatid. Marka waxaan dhihi lahaa asxaabta aniga iyo aan soon, soonku waa Ilaahay waxnu faral yeele. Marka waxaan dhihi lahaa waxaan kale aan dhaha maaqaan la gaar dhamaystira halkaas.
Sidoo kale Nabiga sala Allahu calayhi wasalam bishan waxay ahayd bisha oo sadaqada zaa'id u bixinayay, atasaduqa bisha oo sadaqada zaa'id u bixinayay. Marka aan ku dadaalno dadka naga liita oo afurka aan haysan inaan garab qabano, aan caawino, aan waxaan awoodna aan siino.
Dadka habeenka soo jeeda, habeenka ina soo jeeda hadhow iyo wax iska ciyaar kow waxaa lahay Laadhugu qofka dhiilaa lahay wuxuu la mid yahay laa isoo hilib doofaar cun. Hilib doofaar meeshuu mid waa dareemi kartiin. Ma aha wax ciyaar ciyaar ah, ma aha wax caadi ah. Waxaan dhihi lahaa asxaabta laadhuga ciyaarta inay iska dhaafaan. Haddii laadhuga iska dhaafaan, waxaa ku bedeshaan Qur-aan, ajira ka helaysaa, Ilaahnu kaa ahaanaya. Marka wax kasta waxaa ka muhiimsan Ilaahay inuu kaa lahaado.
Insha Allah, sidaas nabadgelyo. Intaan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa walaalaheen inaad naga qayb qaadataan fadliga Ramadaanka. Insha Allah, qof walba oo Muslim ah Ilaahay Ramadaanka ka aqbalo, soonka iyo salaada dhammaan Ilaahay naga aqbalo.
Aamiin. Marka asxaabta, midaan dhihi lahaa, haddii markuu horeysa channelkaa soo boqotay tahay, subscribe-kaada noo dhiirigelin aniga horumar sii sameyn ay tahay. Like-taada, commentigaada, falcelintaada, waxaa noo falcelinaysin, waxaa naga qaldan noo sheegi kartiin, commentiga noo soo dhigi kartiin. Sidaas iyo nabadgelyo.